Beesha Tanade ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo waxay kaga hadleen dagaal habeennimadii xalay ka dhacay xaafadda Garsoor, gaar ahaan Cagarweyne iyo Warshadgaley, oo ay ku tilmaameen in shaar dowladeed lagu soo weeraray.
Duulaankaa niman ciidana oo magaca Puntland ku socda baa soo qaaday, waxaana lagu soo qaaday beeshaan ragga halkan fadhiya oo shirkan jaraa'id qabanaya, oo waxgarad leh, oo siyaasi leh, oo aqoon-yahan leh, oo duqow leh. Beeshaan magaceedaa lagu soo qaaday, Leelkase ama Tanada, cid kastaaba ha u taqaaneen. Maamulka annagu aanu ka tirsanayn oo aanu magac ahaan ku raacsanayn Puntland baa tuutahaas iyo qalabkaa iyo hubka ciidankaa oo xalay lagu soo weeraray Garsoor. Waxaanu caddaynaynaa inay ahaayeen beel kuwa lagu soo weeraray.
Annagoo ah odayaasha beesha Tanade, sidii odayga iga horreeyey uu sheegay, waxaa lagu soo duulay xaafaddii ay deganayd beesha Tanade. Waxaana ku soo duulay maamulka Puntland oo aan qayb ka nahay, oo booliska iyo raggii la socday ay ku soo duuleen xaafaddii. Markii koowaad maahan, waa markii labaad oo halkaas nabar aan filan la'nahay oo dhinacuu ka yimid garan la'yahay oo loogu magacdaray oo nalaku shaabadeeyey in khamri ay tahay.
Arrintan ayaa timid xilli ciidamada amniga Puntland howlgal ay ku sheegeen inay kula dagaalamayeen waxyaabaha maanka dooriya, taasoo ka dhalatay dagaal qaatay saacado inay si foolkafoola kula dagaalamaan ciidamo u abaabulan maleeshiya beeleed. Waxaana geesta kale shirka jaraa'id lagu beeniyey wararka la xiriira howlgallada ciidamada ay ku sheegeen inay ku baacsanayeen rag ka ganacsada maandooriyaha khamriga.
Waxaan caddaynaynaa horta hawshu sida ay ahayd waa laga beddelay. Ma ahayn hawl khamro iyo wax ku tacalluqa midna ma ahayn. Waxay ahayd waxaa habeen dhoweyd isgaaray laba wiil oo ciidanka taliyaha qaybta wiil ka tirsan iyo wiil dhallinyaraha oo ay qori ku dilayeen baa qorigii ka qaatay. Qorigaas sababkiisii isagoo dacwaa buu u yimid steeshinka. Kabacdi markii la yidhi qoriga waa lagu hayaa, laakiin dadkii aad dishay ka soo xaqbax, duulaankaanu ku soo xijiyey.
Shirkan jaraa'id oo ay ku sugnaayeen nabadoonno, culummo, siyaasiyiin, waxgarad ayaa ku baaqay in xaaladda murugsan loo wajaho nabad, islamarkaana dowladda Puntland ay kaga fadhiyaan in sharciga la horkeeno cidda iskale mas'uuliyadda dagaalka oo ay sheegeen in beesha Tanade duulaan lagu yahay, waa sida hadalka ay u dhigeen.
Waxaan bogaadinaynaa waxgaradka Gaalkacyo arrintaas siday uga dhiidhiyeen maanta, isimada leh, waxgaradka leh, guddigii shaqaynayay leh. Annaguna waxaan uga filaynaa maamulka sare ee Puntland iyo waxgaradka Puntland arrintaasoo ay liqi la'dahay beesha Tanade. Falcelinteeda waxaan ka sugaynaa isimada iyo waxgaradka Puntland.
Annagu nabad baannu diyaar u nahay, laakiin waxaan doonaynaa cidda falkan iska leh in sharciga la soo hortaago. Shaatiga ay naloo adeegsaday, sidii odayaasha horeba u sheegeen, waa shaatigii Puntland. Shaatiga Puntlandna waxbaan ku lahayn, maaha maalin walba in annaga nala ku laayo.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno beesha caalamka, waxaan rabnaa inaan u sheegno Interpol, biliiska caalamka, waxaan rabnaa Midowga Afrika inaan u sheegno, waxaan rabnaa Jaamacadda Carabta inaan u sheegno, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka inaan u sheegno, dowladda federaalka Soomaaliya inaan u sheegno. Sababna la ku laayo maa naajisaysan.
Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, ilaamaha amniga ayaa weli war rasmi ah ka soo saarin dhacdadii xalay iyo saake ka dhacday xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed, waxaana la xaqiijiyey ugu yaraan inay ku dhinteen afar qofood, halka dhaawacan uu gaaraya in ka badan shan ruux. Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta STN, magaalada Gaalkacyo.